Midda kale, goortan la isgumaystay ee waa mushaarka yar ee cashuurta ummadda laga qaado la iskugu hanjabayaa waa goorma? Halkaynu joogno? Wasiirka hadday noqoto iyo hadday maayar noqoto, waa loo qabtay casho sharaf. Casho sharafta ay u qabteen iyo taan anigu u qabanaya, bal ii sheeg. Midna xaaraan noqotay, midna xalaal noqotay, bal ii sheeg. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan soo jeedinayaa ummaddii aad u dirsatay gobolkan ee kaaga mas'uul ahayd, hadday degmo noqoto iyo hadday noqoto tuguudba, aqligoogu wakaa.
Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh oo ah ganacsade gobolkan Gabiley u dhashay, islamarkaasina ah xoghayaha xidhiidhka gobollada ee xisbigaasi Waddani, ayaa ka hadlay casho sharaf uu u sameeyey kooxaha horyaalka uga ciyaaraya gobolkan Gabiley, islamarkaasina u ciyaaraya Gaashaan iyo welibana Goodir. Kooxahaasi oo horyaalka Somaliland ka gaadhay meel fiican, islamarkaasina u baxay semifaynalka iyo weliba faynalka lagu kala qaadan doono koobka horyaalka Somaliland maalmahan inagu soo aadan. Haddaba casho sharaftan oo uu ku sheegay inuu ku dhiirigelinayo kooxahaasi, islamarkaasina uu ku garab joogsanayo guulaha ay gaadheen kooxahaasi u ciyaaraya gobolka Gabiley ee uga ciyaaraya Gaashaan iyo weliba Goodir, ayaa waxa uu sheegay in laga hor joogsaday, islamarkaasina waxa uu ku eedeeyey maayarka magaalada Gabiley iyo wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta Somaliland. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa:
Caawa waxay ahayd habeen Salaasa. Waxa aanu halkan ku casuumnay labadii kooxood ee ciyaartooga gobolka ka socday ee kooxaha ka socday ee maalintii dhoweyd u soo baxay, kooxna finalka u soo baxday, labadii kooxood wada ciyaaray, si aan u dhiiri gelinno oo sportiga iyo inamada dhalinyarta ah sportiga aan u dhiiri gelinno, ayaa waxaa sameeyey isuduwaha iyo kooxaha ayaa waxaan la hadlay. Waxaanan ku uri waxaan nii samayn doonaa haddii la yidhaahdo dhiirigelin, maadaama aan ka soo jeedo gobolka, aanan ahay ganacsatada gobolka, waxaan nii samayn doonaa dhiirigelin habeen casho sharaf ah. Inamadu iyo ciyaartooga iyo isuduwaha way la qaateen in aan casho sharafka habeenka Salaasada soo geliso aan u sameeyo. Isuduwaha ayaa iyadoon hawshii sidii aan ku ogaa ayaa ii yimiday. Wuxuu igu yidhi wasiirkii iyo maayarkii xafladda casho sharafta way joojiyeen, Bookh yaan la tegin bay yidhahdeen. Maan fahmin wallahi, waan yaabo, waxaan maxaa dhacay, wallahi ma garanayo buuri. Maalin horena waxaan maqlayay in isaguna ka soo jeedo gobolka oo u qabtay ciyaartooga casho sharaf, laakiinse la yidhi yaan laga qayb gelin. Dee anugu ma fahmayo gobolkii goorta ay cid gaara yeelatay, goorta la yidhi hebel yaan loo tegin oo yaan dhiirigelintaa uu dhiirigelinayo isboortiga iyo dhalinyarta gobolka yaan loo tegin cid gaar yeelatay, waa fahmi waayey. Inamadii labay markaa ii soo jeediyeen, waxay idhahdeen maadaama saasi dhacday, waxaa laga jarayaa waxa weeyaan waa mushaharkii yaraaye, gunadii yaraaye bisha isboortiga ay qaadanayeen, inta loogu hanjabaya ee laga jaraya waa intaa. Maxamed oo markaa in cashadii la yimaado oo mushaharkii yaraa la jaro iyo waxaad noo kala doortaa inaanu cashadii ka soo qayb galno. Wallaahi waxay noqotay wax aan la yaabay. Inamadii waxaan ku uri mahadsantihiin, muxuu ahaa isuduwihiina waxaan ku uri isuduwaadna waad mahadsan tahay, waxba cashadaasi ha iska khasaarto, ha iska baaqato. Anugu maan fahmin mushaharka yare inamada gunada yare la siinayo, war ma cid baa ka soo qaada xaafada iyo meherada ay leeyihiin ka soo qaada, mise waa cashuurtii ummaddan laga qaaday loogu hanjabaya? Midda kale, goortan la isgumaystay ee waa mushaharka yar ee cashuurta ummadda laga qaado la iskugu hanjabayaa waa goorma? Halkaynu joognaa? Waxaan u soo jeedinayaa wasaaradda muxuu ahaa ciyaaraha iyo dhammaan xukuumadda iyo cid kastay khusaysaba. Waxaan leeyahay wakaa waxa maanta inanta yaray ka dhalanaysa ee gobollada aad arkaysaan dhan waa intanoo korodhayn weeyi, intaasoo korodhayn weeyi. Markay cid gaari sheegato, cid gaari yeelato, cashuurtii ummadda laga qaaday cidi tiraahdo waan ladiga jaraya haddaad tagtaan hebel u tagtaan, haddaad waa waxay inanta yari ka dhalanaysaa. War waxaan leeyahay wax walbo waxay leeyihiin mar la qabto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan soo jeedinayaa ummaddii aad u dirsatay gobolkan ee kaaga mas'uul ahayd, hadday degmo noqoto iyo hadday noqoto tuguudba, aqligoogu wakaa, aqligoogu wakaa.
Waa kuwa ummaddii ku kala qaybinaya ee inamadii mushaarkii iyo dadka cashuurta laga qaaday ugu hanjabaya. Waxaan leeyahay madaxweyne, kaasi dib ugu noqo oo wax kasta waxay ka bilaabmaan waa xagga hoose. Gobollo dhan oo maanta aynu leenahay maxay gobolladaasi halkay mareen? Waa markay noocaa u dhacdo ee ku takrifal awood yimaado ee cid gaari sheegato weeyi waxay ka dhalanaysaa inuu tahay. Waxaan leeyahay war dalka iyo dalka waynu wada leenahay, haddaynu xitaa mucaarid iyo muxaafid nahay, waa xisbiye qaran, waa xisbiye jira, waynu wada leenahay, maaha mid cadow. Inamaduna dee waynu dhiirigelinay, isboortigu waynu dhiirigelinay, may hayn wax siyaasad laga dhigo iyo wax laga eego kalena may hayn. Waxaan leeyahay mushaarka ummadda cashuurta laga qaaday yaan loogu hanjabin, yaan awood loogu sheeganin, yaan lagu takrifalin. Cid kasta oo howlaha noocaasa samaynaysa ummadday kala qaybinaysaa. Kala qaybshaha ummadda cidda kala qaybinaysa madaxweyne dib ugu noqo. Waad ogeydeen habeen dhawey tole iyo horeba waxaa loo sameeyey casho sharaf baa loo sameeyey inamada. Waa inama dee gobolkii aan ka soo wada jeedno, waa inama sportskii gobolkii jooga. Dhiirigelin bay ahayd, dhiirigelin baanu arkayay. Waayahay wasiirka hadday noqoto iyo hadday maayar noqoto waa loo qabtay casho sharaf. Casho sharafta ay u qabteen iyo taan anigu u qabanaya bal ii sheega, idiga idin weydiiyo waxay ku kala duwan yihiin. Su'aasha casho sharafta wasiirku habeenkii dhawey tolo waad ogeydeen oo Hargeysa ku sameeyey, bal waxay ku kala duwan yihiin waa dhiirigelin, inamada la dhiirigelinayo. Bal ii sheega, midna xaaraan noqotay, midna xalaal noqotay, bal ii sheeg.
Waa Cabsalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeena qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.